Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maalintii labaad ku sugan gudaha magaalada Burco ayaa kulan xog wareysi ah oo ku saabsan barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee JPLG la qaatay mas'uuliyiinta degmada Burco. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee JPLG.
Nidaamka ama waxaa la yidhaha maamul daadejinta, waxaa laga yaabaa in institution kasta cidda u sarreysa siday u maamulayso ay ku kala gedisan tahay horumarkooda iyo wada shaqayntooda. Hadduu isagu keligii damco inuu hoggaanka jiido, mama jiidi karayo. Halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo mareysaa. Dhaqaaluhu waa nin iyo itaalkii, waa qof waliba inta uu Ilaahay siiyey, ama ha u yaraato ama ha u badato, waa qof walba inta Ilaahay siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay inta yar ee aanu haysanno si daacadi ku jirtaa baan u maamulanay.
Xilligaa maanta aynu dhagax aynu xadhigga aad nooga jartayna waad arkaysaa inta udhexaysay waa 3 years. Horta challengeska xagga donorska in badanna waanu ka hadalnay, caqabadahaasi horta way jiraan. Faa'iidooyinka aanu ka helnay mashruucan JPLG-ga, traininka shaqaalaha iyagu horta si wanaagsan bay u qaateen. Xafiisyada noo hirgalay ee shaqadii noo fududeeyey EMIS-ka iyo biilasha iyaguna waa waxyaabaha aanu ka faa'iidnay mashruucan JPLG-ga. Maamul daadejinta oo si hagar la-aana ama hufan degmada Tanburco iyadana uga shaqaysa.
Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicdii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ka warbixiyey barnaamijka horumarinta JPLG.
Galidda mashruucii JPLG-ga halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinku ka socda mashruuca JPLG, runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay-adaha dowladaha hoose inay awoodooda maamul kor loo qaado.
Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.